Waxaan ka hadlayaa waddadan Camuudda lagu soo rogay maanta. Maalintii roobku bilaaba yaa lagu soo rogay Camuudda, maalintii roobku saa u darooray. Yaa Camuudda lagu soo rogay, yaa lagu soo rogay waddadan. Maamulka waxaan u sheegaynaa gobolka Awdal ka taliya. Dee dadkan khasaarada ka daayaan leeyahay, iminka biyihii baa joogsanaya, dadkii meel ay maraan ma jirto, waddadii way xidhan tahay. Maalintii roobku darooray Camuuddii baa lagu soo rogayaa uun. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Awdal iyagaa ka mas'uula madaxweyne ahaan. Waxa weeyaan ninkan maydhana isaguna waxaan leenahay dadka sida ka daa waddadan ama caad u samee ama ciidda dadka kaba qaadee, dadka xashiishka ama xanuun bay ka qaadayaan. Iminka hargab xanuun magaaladii waa dadkii waa diginta moogtahay. Waddadii way xidhan tahay, waxaa lama qabanaya, Camuud baa lagu soo rogayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi isaguna dee si degdeg wax u qabtaan lahay. Boorama way xidhan tahay, Boorama waa lagu ciyaarayaa Boorama. Nimanka maamulka haysta gobolka Awdal waxaan u malayaa ruwaayad kale u jeedaane lacagtan qandaraaska ay ku qaadanayaan, kolbay lacagta ciidda ku soo rogayaan, kolbay cunayaan ee marshuuca kolbay ku fulinayaan, ciiddii daad baa qaada ay leeyihiin ay soo kordhinayaan. Waxaan u sheegayaa maamulka Boorama haysta hayse casilaan baa leeyahay, anigu sidaan kuma shaqaynayaan, xilka si degdeg ah iskaga casilaan.
Anigoo ah maxay ganacsatada maxay ahdaane yar ee ku ganacsata waddadan. Waddadan si aad iyo aad bay noo saamaysay. Maalinka barka iminka waddadan 2 sano ayaabay socotaa. Labadaas sano sidoo kale baa mashruuc baa la soo qaataa. Markaa bay dhawan sameynayaan, kolba ciid bay nagaga rogaan, kadibna waxba ma sameeyaan. Waxaasoo ka dhan waxa ka dambeeya waa maayirka intuu yidhi maalin dhowto waan sameynayaa waddadan, ayuu ciid ku rogay. Ciidii markuu rogay haddana ganacsigii iminka waxaan ku ganacsanayna bannaanka ku ganacsanayna, ganacsatada bannaanka ku ganacsataanahay. Marka iminka haddana lama sameynayo muddo waxay taalaa iminka lagu qadaro meelaha bilba iminka ciidan dambe taalaa. Marka ma sameynayaan, waxaana ka dambeeya waa maamulka gobolka, maayirka iyo badhasaabka. Kolley shaqadoodii way gabeen, moogta shaqadoodii bay gabeen. Waxaana shaqadii waxay ahayd dowladda hoose bay ahayd, maayirka ahayd. Marka aad iyo aad bay ganacsi iyo noo saamaysa waddadani. Waxaan samaynayna ma jirto. Waddadii iyo hantidii dadweynaha cashuurtii ay naga gurayeen, cashuur ma garanayaan, dadkina meel nama dejinayaan, iyagona meel dejinayaan. Haddana lacagtii meeshan mashruuceedii lacagtii way lunsadeen oo iyagaa cunay. Waxaasna waxaa maayirka iyo xukuumadda in iminka jirta weeyaan. Lacagta markaa waxaa cunay lacagtii dariiq loogu talagalay mashruuc lagu soo qaatay, waxaa lunsaday maayirka. Marka waddadan waxay waddadii halbowlaha bay ahayd halkan ilaa iyo waxay isku xidhaa waddadii sharka iyo isku xidhaysay ilaa Axmed Gurey. Waana waddada ugu ballaaran, dadka ugu ballaaran ku ganacsadaan ee masaakiinta ku ganacsadaan sariimadda. Haddayna waxba noo sameynin, waa inay sidii hore ku celiyaan, ciidda nooga qaadaan. Waa inay ciidda naga qaadaan, waxba noogu sameyn weeyaan. Waayo sidoodii hore noogu soo celiyaan waddadani. Waddadan saameyn weyn bay ku leedahay shicibkii, isku socodkii, gaadiidkii, wixii oo dhanba waxay ku leedahay dhibaato weyn bay nagu ku haysaa. Oo halkani waxaa ku jumisay dumarkii imika halkani aroor kasti sariimadda u soo adeegayay, marka ciiddii lagu shubay ee jagac lagu shubay waddadii, maalin kasta ku kufaaro ku silbadaan oo qaar baa ku jaba. Waxaa mas'uuliyaddaasoo dhan, dembigaasoo dhan wuxuu ku socdaa maxay dane waa maamulka gobolka weeyaan. Maalin kasta ciiddii waddadii hay mari lahaayeen dumarkii, dumar hooyooyin oo waaweyn baa jira oo maalinta waddada ka soo adeegta, maadaama ahayd waddadii halbowliha ee magaalada Boorama. Maalin kasta dad baa wax ku noqda oo ku dhibaatooba oo hooyaalkaa socota maanta jagacaas markay la silbato, jagacaas ugula silbato waddadaas ee dhagaxantaasi, dee waxay ku dhib baa ka soo gaadhay oo ku jabaan. Marka waxaan leeyahay maayirka gobolka, xukuumadda gobolka Awdal, waxaan leeyahay farriin u dirayaa inay sidaa wax ka bedelaan, maadaama ay tahay taas gobolkii hay ciidda dhibaato weyn ku haysa dadkii, shacabkii, gaadiidkii, isku socodkii, wixii oo dhan bay xanibtay. Haddayna xukuumaddan waxba qaban karaynin, dee adeer xukuumaddani waxba hantida lunsadeen, shacabkii waxaan ummadda sidaa ka daayeen. Taas ayaan leeyahay. Waxaana farriin u dirayaa maayirka gobolka ka mas'uulka, waxna shaqadiisii baa ahayd. Waddadan waxay socotaa 2 sano socotaa, ilaa 2007-dii ilaa 2008-dii waa tuwa socotaa.
Waxaan ahay nin muwaadin Somaliland ah ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda labaad ee Boorama. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ama adduunyada, waxaan u sheegayaa waxaan fahmi la'ahay weli oo igu soo noqnoqonaya riwaayad Boorama ka dhex socota, taasoo ah waddo kolkii roob la arko un ciidda lagu soo gurayo, markuu daadku qaado haddana ay dadku qayliyaan, lacagtii in lala soo ururinayoona haddana la leeyahay uun ma taqaannaa magaaladii waxa weeyaan waddan u samaynaynaa, lacagteediina malaha dee kalluunkaa u codeeyaan u malaynayaa. Kolkaa waxaan dadka ka codsanaya, waxaan ka codsanayaa dadweyne, madaxweynaha sharafta leh, inay waddadan dee maalinba khiyaaliga loo dhigayo inay maantadaa bilaabaan. Yaa waxa weeyaan dadkii siiga indhaha ka qaaday, gawaadhidii bajaajii waa kuwaa iminka meel alla meel ay ma taqaannaa maraan ma hayaan, dadweynihii way ku silbanayaan, 10 islaamood baa ku jabay. Waxa weeyaan Inay dee dawladdu saani wax noogu qabato. Ciiddii kal hore taallay iyo immika taalla, hadhow kolkuu roob la arkona roobkuna uu qaadayaa un. Kolkaa dee dadkan lacagta laga urinayo lacagtooda xaggee la geeyaa? Waxaan rabnaa haddaba ina sidii ugu sharafta badnayd ee ugu dhaqsiyaha badnayd inay dawladdu wax uga qabto. Muuse Biixi, waan ku salaamay. Waa inaad si degdega dad ugu soo dirtaa muwaadin Somaliland aan 24-ka saacadood dee wax la'aanta dad waag meel alla meel ay kala degaan dadku gidaaradaasay jiifaan. Waddadii iyo wixii ay ka adeeganayeenna carratuul baa laga dhigay. Berrina looguma imanayo carradan mooyaan, malaa dee isgarogooyin baa dib u qaata. Kolkaa waxaan codsanayaa inaad muwaadin Somaliland, waxaan dadka muwaadiniinta u sheegaya meel kastay joogaan in ay ka soo qayb galaan oo degdeg waddada loo bilaabo.
Waxaan ka hadlanaa waa arrintan khusaysa waddadan suuqa sariimadda magaalada Boorama oo runtii noqotay wadda carqalad weyn nagu haysta iyo dhibaato gaara ganacsatadada meeshan meheradaha ku leh iyo dadkii suuqa fadhiisanayay labadaba. Waddadan anu wax looga damcay garan maayo, iyo dadkan councilkan degmada Boorama waxay ka damceen dee garan maayo. Markii hore waxaa la yidhi waddada qandaraaskeygii waa la dhameeyey, waa la cunay oo waa la dhammaystirayaa bay ahayd, laakiin haddana waxbaa yimidayoo waddadii lama dhammaystirin. Waqtigii hore ay ku soo beegantay waxay ahayd waqti roobabaaweed oo meeshan dhowr jeer ciidda ay qaaday. Waqtigan iminkana waxay ku soo beegeen waqti roobkiisii kale uu bilaabmay oo roobkii kale maalintii dhaweed dee bilaabmay oo waxoogaa ciidda dhinacyada hareeraha ka yar qaadqaado in arkaynay. Annagana caqabad bay nagu taho isku socodkii gaadiidka iyo meheradahaygii oo albaabadii ay ka xidhay ayaa meeshii joogta. Marka waxaan ka codsanayaa meeshan degmada Boorama ee golaha deegaanka, dee haddii sidan isi maahee, annaguna waxaan nahay muwaadiniintii meesha ka ganacsanaysay, cashuuranana waan bixinaa. Waad ogtoo cashuurtiina sida loo dalacay sanadkan, waa dee cid walba war way ka haysaa, waa ka qeyliyini. Bal dee naga daaya sidanoo nima waaweyn baad tiina, wax isku fulo hoggaankiina iyo guddigiina iyo waxqabadkiina dee halayna tuso. Maayirkuna da waa inuu indho gaara ka yeesho meeshan oo uu si fiican wax uga qabtaa.